Ama uga midho dhaliyey. Waxaan leenahay, madaxweyne, kugu maalnay.
Horena waa uga mid ahayn wax calanka buluuggaa ku dhinto reer SSC baa jira.
Markii la doortay uu joogay 10 casho meelahaas, waa tuu dee cadowgii Gooja Cadde inoo soo fadhiyey, waa tii uu kala fadhiyey.
Shirka golaha madasha wadatashiga qaranka oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo shir gudoominaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xalay warmurtiyeed ka soo baxay. Qodobadii shirka ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa amniga, doorashooyinka qof iyo cod iyo meelmarinta aqoonsiga SSC Khaatumo. Haddaba halkani ah magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, shacabka ku nool ayaanu aragtidooda ka weydiinay siday u arkaan meelmarinta aqoonsiga SSC Khaatumo. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Walaalle, magacaygu waa ninkii Berbere leyrhka ka damiyey. Walaal, ninkii Berbere leyrh ka damiyey waa iyadan la qaadaadhigaya, waa aniga, walaal.
Ninka Berbere leyrka ka dambeeya, mar kale waa ku soo dhaweynayaa. Shirka golaha madasha wadatashiga qaranka warmurtiyeedka ka soo baxay waxaa qayb ka ahaa in dowladda federaalku ay si buuxda u aqoonsatay maamul goboleedka SSC Khaatumo. Ee ugu horreyn, see u aragtaa?
Waan soo dhoweynayaa. Qodobka ugu muhiimsan ee anigu shirka madasha wadatashiga qaran iga soo baxay baaba ah in SSC Khaatumo ay noqotay maamul goboleed buuxa oo dowladda Soomaaliya qayb ka ah, madasha wadatashiga qaranna fadhida ee Soomaaliya looga jaangoynayo. Aad baan u soo dhoweynaya, walaal. Wallaahi reer SSC waxay guusha uga dhigan tahay waxaa weeye juhdigii la bixiyey iyo dadaalkii la bixiyey ee nafuurnimada lahaa ee loo dhintay ee loo dhaawacmay unbay midhaheedii qayb ka mida lahayaa baan leeyahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa wax loogu mahadiyo ah. Madaxweynaheenna SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Calina waxaan leeyahay guul baad nagu hogaamisay, taasuna waa taanu ku doorannay haddii Ilaahay ka dhigo. Maantana saaxadda siyaasadda dee maadaama miiskii wadahadalka oo fadhin awal hore xilligan xilliyadii ka horreeyey waxba kamaynan ahayn, laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin, taas waxaan leeyahay waa horumar Ilaahayna gaadhsiiyey, guul SSC Khaatumo soo hoyatayna wey. Guud ahaan shacabka SSC Khaatumo waxaan leeyahay wax kastoo juhdi lagu bixiyo, wax kastoo dadaal lagu bixiyo, midhaheeda unbaa la helaa. Marka waxaan leeyahay reer SSC-yow, waxaad ka baxdeen waxyaalihii la odhan jiray dhulkan waa lagu muransan yahay. Waxaad ka baxdeen qabiilnimo in dhulkan lagu sheegi jiro la odhan jiray. Deegaanadan ay maanta aynu magac gaara leenahay, dowlad nahay, SSC Khaatumo la yidhaahdo, qarannimo aynuu gudubnay baan anigu aaminsanahay. Dhulkanna waa dhul aad u ballaadhan oo nabada. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya dhulkan waxay ka qaban kartaa doorashada naf iyo cod, oo dadku inay xitaa aan lagu dooran haddii Eebba maayo qolol mugdi aan wax lagaga dooran karin ay dadku xalaal meelay wax uga dooran karaan yihiin. Aadna waan u soo dhawaynayaa anigu, waana ku faraxsanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdi, waxaan ku naanas dheerahay Shaamow. Maasha Allah, maasha Allah. Marka koowaad horta waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo waan leeyahay maamulka SSC Khaatumo oo xalayto lagu dhawaaqay inuu yahay maamul dhammaystiran. Sidayn horey ku ogeynba dee horey loogu dhawaaqay oo dee ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya ay aqoonsatay, xalayna ay dhammaystirka ahayd. Waan soo dhaweynayaa aad iyo aad, si mug iyo miisaan le baan soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Maantana waxay nooga dhigan tahay maalmo badan oo aanu faraxsanayn, oo ay ka mid tahay ay maamulku uu noo horseeday oo uu, maxaan ku dhahday, dee maamulka SSC uu noo bilaabmay, sida dee maamul dhiig uu u daatay oo weeyaan oo in badan soo maray, maxaan ku dhahday, 25-ka August, 6-dii February, maalmo qiimo badan baana soo maray. Waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo waan leeyahay, waan soo dhaweynaya. Maasha Allah. Walaale, fariintaan u dirayo maamulka SSC Khaatumo si gaara aan ugu diraya waxa weeye horta madaxweyne Firdhiye. Waxaan leeyahay madaxweynahayaga SSC Khaatumo, waxaan leeyahay jir oo joog oo mar labaad soo laabo, waayo waa madaxweyne biti leh, waa madaxweyne waxyaalo badan ku guuleystay. Markii la doortay uu joogay 10 casho meelahaas, waa tuu dee cadowgii Gooja Cadde inoo soo fadhiyey, waa tii uu kala fadhiyey. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiye, horta waad mahadsan tahay madaxweyne, jir oo joog. Waan u ducaynay madaxweynaha, madaxweynahayagii. Fariintaan u dirayo shacabka SSC Khaatumona waxay tahay: reer SSC ow, meel walba joogtaan midnimada ilaashada, meel walba joogtaan isku duubnaada. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in badan oo ka mid a oo, maxaan ku dhahdaay, dee waqtiyo badan bay soo mareen. Waxaana leeyahay xilliyadii SSC Khaatumo dee laba maamul oo hareeraha ka ahay ay sheegan jireen oo dhihi jireen annagay naga mid yihiin, annagay naga mid yihiin. Haddeer way dhaaftay oo xilligii dee xilli waxay maraysaa iyadu dowlad goboleed dhammaystiran ay noqdaan. Marka waxaan leeyahay Maamulada ka maqan ee golaha wada tashiga qaran, maamulada ka maqan sida Puntland iyo Jubbaland, waxaan leeyahay warshirka kusoo biiro oo madasha qaranka wadatashiga ka qayb gala, oo dowlado iyo dad baad matelaysaane imaada oo ka qayb gala baan leeyahay. Haddaad iska maqnaataana dee annaga idin matelayne, iska maqnaada.
Idinkiyo TV-giina waa mahadsantihiin. Waxaa la yidhaha aniga Felis Axmed Khaliif Falaano. Waanu ku faraxsannahay guul iyo gobonimo, aad iyo aad baanu ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay nacabka darbiyada ha jiiro. In badan bay dowladda Soomaaliya ayagu tubada kula jireen ay ku dhuuqayeen. Waxay ahayd maanta inay noo hambaliyeeyeen, laakiinse hadday noo hambaliyeen waayeen, nacabku darbiyada ha jiifo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waanu ku faraxsannahay. Waxaan u dirayaa reer SSC, fariintaan u dirayaa waxaa weeyaana inay midnimadooda ku adkaystaan, inaan la kala goyn, inaan la isku dirin, inaan loo kala sheekayn, inay SSC mid noqoto. SSC oo mida cid walba way ka adagta. Intaas fariintaan u dirayaa waa intaa. Waana ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu dowladda federaalka Soomaaliya aanu ka mid nahay. Horena waa uga mid ahayn. Wax calanka buluuggaa ku dhinto reer SSC baa jira. Waxaa weeyaan waana ka mid noqon doonaa, waana ka mid nahay, waana u dhiman doonaa.
Walaal, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdiqani Cabdulaahi Xasan. 100% dee kolleytaba waa baryey baa leeyahay, sacaba laguma dado. Waxa ka soo baxay iyo mataqaanaaye meesha ay marayso cid walba waa waxa ay aragto. Laakiin kolley dad waxaan arkaynay kaneeca biyo ma qasto ohoo dabcan foosto socon weyday riixaya waanu arkaynay. Iyaguna la yaab ma lahan oo dee nin biyo qaateen baa leeyahay xumbo cuskay tabartaa halkaa dhigtay. Dee kolleytaba guusha ay reer SSC uga dhintay, ninbaa waxaa la yidhi nin bakhayl ahaabaa wuxuu hal ku qashay meel wadda ah. Dabeedna ninbaa wuxuu ku yidhi, "War inaad irgacliya, maadaamaad nin bakhaylana tahay, dadkuna waktiguna uu adag yahay, hasha maxaad waddada ugu qalatay?" Marka wuxuu yidhi, "Nacasna anaan waxba u ogolayn, nin ragana loo sheegi maayo." Reer SSC waxa ay uga dhigan tahay cid walbaaba maanta way og tahay horumarka iyo guusha iyo mataqaanaaye hadafka ay gaadheen. Intii kale oo mataqaanaa dee duruufta iyo dantu ay halkaa ay tabartoodu dhigtay iyo siyaasadoodii oo maanta marka ay waxbaba ay kaga tari waayeen, isla maanta bal hadal ku nafisa. Annu waxaan u aragnaa inay nafis ku raadinayaan. Dhib ma lahan, haysaga nafiseen intaasi hadday wax u tarayso hadalkaasi. Wallaahi dee guusha aan u mataqaanaaye madaxweynaha SSC 100% hadafkii iyo hamigii aanu lahayn 100% siday tahay buu u gaadhay ama uga midho dheliyey. Waxaan leenahay madaxweyne kugu maalnay. Dadkan kalena waxaan leeyahay 100% ilmadareyaal intii mataqaanaaye wax yaroo masqaala darati ah aad ku nafisi lahaydeen waxaa ka wanaagsan waaqiciga dhabta inaad matashaan. Tani meel laga soo celin karo ma joogto ama meel lagaga daba hadli karo ma joogto. Marka dameeraybiyo reerku kuu nagaan maaya, waxba wejiga ha iska xumaynin baa dadkaa kalena leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waan dhowahay VSTV iyo adiga waan idin soo dhaweynayaa. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Salaam Re. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, madasha wadatashiga qaranka ee warmurtiyeedka ka soo baxay, waxaanu meesha u tagnay buu ahaa, waxaynu u halgelnay buu ahaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Reer SSC waa guushan, waa guushii ay in badan ku taamayeen bay ahayd. Waa guul weyn dee la ku ron yahay. Arrintaana cid kasta marka u horreysa mahaddeeda waxaa iskale Ilaahay, marka ku xigta waxaa iskale raggii dhiigga u shubay, marka ku xigta waxaa iskale haddii la ku ron yahay madaxda dowladda federaalka iyo madaxweyne Firdhiye. Marka aad iyo aad wey guul weyn wey. Madaxweyne Firdhiye waxay tahay farriintaan u reebayaa madaxweyne, mar haddii layna aqoonsaday, mar haddaynu aynu tagnay meeshii aynu Soomaali loo hogaaminaya aynu tagnay, waxaan rabaa haddii la ku ron yahay inaad hawshaada dardar gelisid, daaroodkii maqnaana aad doontid, insha Allah.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ka aragti dhiibtay siday u arkaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay meel mariso aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Nimco Gurxan, VOS TV, magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo.